Maama Malyuun.
Qosol wanaag maxaa ula baxda?
Qosol wanaag naag Majeerteen ahayd dee.
Majeerteen yaa ka taha?
Maxamuud Saleebaan.
Musqul Maxamuud Saleebaan wey. Okay. I don't care waxay tahay. Waa musqul Maxamuud Saleebaan. Majeerteen Daarood ma dhihi karto. Waa inay ku galgalato. Maanta waaba fiican tahayba, Majeerteen bayba tiriba. Waaba dadaashayba, Majeerteen bay tiri. Ha. Nin baa u bixiyey Majeerteena. Naag baa hadda kahor waxay joogi jirtay Garow Boosaaso. Waa aan 1991kii aakhirkeedii baan tegay Boosaaso, mise 1992kiina bishii shanaad baan ka dhoofay oo waxaan aaday, doon baan raacay oo Yeman baan aaday. Marka gabar baa waxaa joogta la yidhaahda Maryan Afweyn baa joogta. Marka Majeerteenku waa masuubo, naagaha waa necib yihiin. Markaan idin leeyahay waa fact. Gabadhaas Majeerteen bay, I think inay Cumar Axmuud ahayd, I'm not sure, laakiin saasaa u malaynaya. Marka waa kuu qoslayaan, ku salaaxayaan, jir weeye, intay ku salaaxaan oo ku afuufaan oo ku dhahaan oo ku cunaan oo ku cunaan baa waxaa arkaysaa adoo cadcad u googo-an. Gabadhii bay waxay ku dhaheen, "Maryane, Maryan," waxay ku dhahaan, "Maryan Afweyn bay ku dhahaan." Way af ballaaran tahay, gabar qurux badan bay ahayd. "Maryan Afweyn bay ku dhahaan." Markaasay waxay tiri, oo yaa yiri? Walle iyo bille. Walle iyo bille, qofkii Majeerteen munaafiqnimadiisa wax ku darsada, asagaa cirka roobka og. "Maryaney, waxay ku dhahaan waa af weyn tahay." I think in Maryan la oran jiray. Markaasay waxay tiri, oo yaa yiri? Marka Majeerteen waa masuubo. Weliba dumar haddaad tahay, aakharay kuu dirayaan. Marka dumarow, ka digtoonaada. Dumarka Majeerteen way ogyihiin, way igu raacaan ra'yigaas, caqligaa way igu jecel yihiin, way ogyihiin. Waxaan ka sheekaynayaa anigu waa fact, waa run. Beenta ma aqaano, laakiin runta inta caqligalana waa igu jeceshahay, inta kalena waa kaas. Hadda gabadhan qosol wanaag bay ku dhaheen. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, wejigeeda waa aragnay. Wax qosol ma ku aragteen ay wanaagsan tahay? Naag caado caata ahoo filter isku soo daartay oo af dhuuban. Iyagaa ka waalay, danbay ka leeyihiin, cambarkeeday u socdaan. Cambarkeeda maadaamay u socdaanna, qosol wanaag iyo socod wanaag iyo laandheere bannaan degay iyo yaa waa munaafiqnimada Majeerteen ay naagaha ku akhriyaan. Naagoo dhan. Aniga marka waxay iigu kacsan yihiin baa idiin sheegaya. Anigu cambarkayga siin maayo. Caqligooda iyo aydhiyadooda midda ragga hadday iila yimaadaan waa soo dhoweyn lahaa, laakiin midday naagaha ula yimaadaan anigu ma ogoli inay dhahaan kuwiin kordahab baa tahay iyo boqorad baa tahay. Iyo ninkii Majeerteen boqorka lahaa waxaan ku wareertaa markaan arkay hadal hadal xumadiisa, anigu ma gabado baan waxaan idhaah, war waxaan qashinka ah, waa ogahay inuu Majeerteen yahay, waxaan qashinka ama Majeerteen baa baan ku idhi, because waa aqaanaa si xun inuu wax u raadinayo, hadal xun inuu wato, inuu cambarkaaga raadinayo, baryo xun, been uu mataqaanaa shaar inta u geliyey hoosta ka quruntay. Waxaasaad Majeerteen lagu yaqaanaa. Waana aqaanaa Majeerteen, anaa idinka dhashay. Inaa waxaad tihiin idinka sheegana ceeb ma ahan, waa waxaad tihiin, laakiin inaadan waxaydnan ahayn idinka sheego, you know, waxaad ahayd inaa idinka sheegaa ceeba, laakiin waxaad tihiin inaa idinka sheego. Majeerteen si xun wuxuu raadis siilka markuu kaa raadinayo, muxuu dhahaa? Fiicanay, qurux badanay, kanay, saanay, geesiyadiyey, fariidiyey. Waxaa tahay ma lahan. Wuxuu kaa raadinayaa wax labadaada lugood dhexdeeda ku jira. Gabarba haddaad tahay, indhaha markuu ku saaro wuxuu ku weydiiyaana waa cambarka. Caqli kalaba ma leh. Inaad bini aadan tahay oo uu kula garnaqsado. Ninka raggaa markuu arko wuu la garnaqsan karaa, wuu la hadli karaa, wuu la mataqaanaaye debate wuu la samayn karaa. Laakiin gabar hadduu arko, bahalkaa cuncunaya, cuncun cuncun baa jira. Marka cambarkiiba u socdaa. Waryaha Jeerteeno, cambarkayga anaa iskale moogtihiin, caddaan baana u wadaa moogtihiin. Weji haddaad leedihiinna cambarkan waa ka soo cabteene, Maxaa u haysaanoo weji ah? Maxaa idinku arka? Raggii ka cabay Majeerteen baa u badnaaye. Maxaan wanaagoo kaa hadla? Maxaan kaa hela? Ya suurahan baa kuu soo haray. Anu waa suuroodaa, qabna waa igu jiraa, gabar Daaroodaan ahaa. Okay, naag baa suuro lagu yaqaanaa, dee suurana naag baanu ahaa. Maxay iga bedeli kartaan marka? Inaa i taageertaan oo iga xishootaan. Ya wax kuu dhaama miyaa jira? Waxba igama soo hoynaysid. Ninkii waxaan idhi marka, ninkaan xunkaayo qashinkaa baan ku idhi, waa Majeerteen. Maanta maxaa kuu kalifay inaad dumarkii wax ka sheegtid, buu yidhi. Okay, dumarka inaan u hiilin jiray waa runtiis, dumar baan ahaa. Inay dumarku dulmanaayeenna anaa ogaa. Waxaan ugu hiilin jirayna dulman ay dulmanaayeen bay ahaayeen. Qofna soo qaban maayo, waqtigaa iska luminina. Qofka weliba muraayadaha la ordaayo, kaamirooyinka watano, mida soo qabanaya, waqtigaa iska luminina. Mana idin tuuraayo, idinkaa iska dhacaya. Saa u sugaysaan, saa ii ag taagantihiin oo "Please iga fur albaabka, iga fur albaabka, iga fur albaabka" saa u leedihiin. Idinkaa iska tegaysiin, ma waqti idima siinayo, sorry. Marka waxaan ku yidhi horta feminist weligay yallahay afkayga lagama maqal. 6 sanaan baraha bulshada ka hadlaayey, weligay feminist baan ahay anigu ma oran. Dad hadday igu dhahaanna waa ayagiiyo aragtidooda, ee anigu aragtidayda ma ahan. Qof kastana choicekiisa iyo afkiisa asagaa iska leh. Marka dumar inaan u hiilin jirayse way jirtay. Feminist kelmadda la dhahana maba noqon karo anigu feminist. Feminist waxaa ah naago raggoodii, dumarkoodii la garab istaagay, loo hiiliyey, waxaas oo wax ka dagaalamaya, garabna haystaa. Horta feminist noqda oo caddaan weliba, xataa madowguma noqdo. Soomaaliduna feminista inta maqashay ba isaga kaa tumanaysaa. Qolka runta markaa idiin sheego, qofka iskale ma ogeyn, laakiin qof itaageera baa iska lahaa. Bas qofka isoo qabto waa qof itaageera, qof kale ima soo qabto. Saasuu inta ii fiiriyey baa waxaan ku yidhi, qofkaa qashinkaa ma ujeedaan? Ma tuuraysaan mise anaa ka dhaca meesha? Waa Majeerteen, waa naqaanaan, waa qashine. Derbi Daarood maxaa ku taqaanaan dee? Buu ka siiyey, waa tuura kow. Markaasuu weliba inta hadlay buu yidhi, qofka qolkan derbi Daarood baa iska leh, eeddaday baana tahay, sidaa doontaadna uga hadli kartaa, eedda macaan soo dhawow. Hadda qol waa leeyahay, dadna waa haystaa shacbiyada, waana lay daawadaa. Laakiin waxaan ugu galaayey oo aan wiilasha Daarood markaan ka dhadhamiyey inay Daarood yihiin, aan qolkooda u galay inaan Daaroodka inaan u sameeyo view, inaan u sameeyo follower, dad badan ay follow u noqdaan, si markuu qofku hadlayo shacbiyad fara badan u helo oo daawata. Waa fact. Qosol wanaag, anigu qosol ma baahni. Musqul qosol haddaad u baahan tahay, nimanka u gee futadaada xuntaa, nimanka u gee, u qosol ayaga hay soo doonan. Aniga naya qosol wanaag iyo futa wanaag iyo boqoradii bahalkii iyo wax wada beena bay la soo wada gelayaan. Naya, go ahead. Anigu meeshaydan waxaan u joogaa kow xaraabo, inaan u sheego dadka waxa xun. Qof qabaylkiisa ka sheegay waxa ay yihiinna geesi baan u arkaa anigu. Yaa qosol wanaagtaan sida naagaha Daahir Calasow TikTok iyo Facebook iyo dadka usoo diro. Aaway naagihii Daahir Calasow waxay tamahay? Maye, way carareen. Bikoos waxay u carareen Hawiyaan kala reeba oo Habar Gidir baan in xun iyo insan ka dhiga. Way carareen. Marka awal waxay rabeen shaar Hawiye lagu wasakheeyo inay qaataan bay rabeen. Nin Majeerteena hadduu kula hadlo, ayagaan ku soconayaa maanta.